Awalan Ilaahay baa mahadlen maanta iskuu keenkeenay khayriyadda Boorama, maalintii ugu dambaysay ee aan bannaanbaxa samaynannay, ee aan dhoolatuska samaynannay. Dhammaan dadweynaha reer Boorama waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaad muujiseen maanta, codkii baad codayseen. Waxaad tidhaahdeen Kulmiye maca salaama, Kulmiyow maca salaama, Waddaniyow soo dhowow, Waddaniyow soo dhowow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida aad u timaaddeen ee aad isku muujiseen ee aad codkiinna iyo cududdiinna u muujiseen, maalinta ay 2 cisho ka hadhay ee Isniinta innagoo nabad qabna inaad codkiinna ku riddaan oo Kulmiya kala tago Boorama iyo gobolka Awdal iyo gobolka Selelba, sanduuqyo madhan inuu kala tago ayaad muujiseen. Sanaaduuqda Waddanina ay buux dhaafaan. Isniinta dambana waxaynu iskugu imani xafladaynta oo halkanaynu ku xafladayni haddii Alla yidhaaho. Kulmiye waxaan leenahay, waxaa la yidhaha neefka marka la gowraco wuu raftaa, neef gowracanigeeda kama weecdo. Nabadgelyada aan ilaalinno. Haddii laydinka badiyey, ma aha inaad rabshad bilowdaan, ma aha inaad dadka shiiddaan, ma aha inaad xafiisyadeeda ranji marisaan, ma aha inaad jidadka dadka ku joojisaan. Saaka saacad ka hor jidadka waxaad u diiddeen inay dadku maraan waddaniyiintiihii oo ay yimaadaan khayreedda. Waan diidnay annagu inaan rabshad samayno. Nabadgelyadaan jecel lahay. Waddani ma aha sidiinna. Waxaan idin leeyahay nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Dhallinyarada Kulmiye ee sida qaladkaa wax loogu sheegay, waddaniyiin baa tihiin baan leenahay. Waddanka waan wada leenahay, waa waddankiinnii. Haddii Kulmiye laga badiyey, idinka laydinka badinin, idinka laydinkama badinin. Mustaqbalkiinnii baa jira. Waddankiinna ilaashada. Waxa qaladkee Kulmiya sheegayana ha raacina. Waxaan leenahay nabadgelyada aan ilaalinno. Innagu muxaafid sidiisii baannu shaqaynannaa, waayo dawladdii 4 cishaa ka hadhay intaan dhisannay. Mucaarid maynina, waddanka baabi'in mayno. Waxaan leenahay waddanka aan dhawrno, nidaamka aan dhawrno. Kulmiya wuxuu rabaa inuu rabshad bilaabo, in nabadgelyadu xumaato oo aan doorashadu dhicin. Komishanka qaranka waxaan leeyahay sida aad u soo dadaasheen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intii hore. Inta yaree hadhayna waxaan rajaynaynaa oon idinku bogaadinaynaa inaad dulqaad iyo xilkas aad ku maamushaan si ay inoogu dhacdo doorasho xoloo xalaalihii, si aad taariikhda u gashaan oo alla yidhaaho nimankii doorashada berigii komishankii doorashada waday, Allaha dhowra in laydin yidhaaho oo laydin xasuusto. Waxaan idinku bogaadinayaa labada maalmood ee hadhay kaadhadhkiinna inaad ilaalisaan, kaadhadhkiinna inaad ilaalisaan. Kulmiya wuxuu raadinayaa inuu kaadhadhka idinka iibiyo oo lacagtiinnii au ku iibsado oo au googooyo oo codka gobolka la waayo oo hoos u dhaco. Ma sidaasaan rabnaa? Ma kaadhadhkeennaan iibinnaa? Ma codkeennaan hoos u dhignaa? Walaalayaal, Waddani isbeddel buu wadaa. Isbeddelka Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Waxaan ku dadaali doonnaa waddada halkaa ka bilaabantee Lowyacadda gashaa inay shantaas sannadood dhammaystiranto. Waxaan ku dadaalannaa in qabyaaladda la waayo. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Gobolka Awdal iyo Salal way ragaadisay iyadoo Somaliland ba wada dhibtaye. Aan iska dulqaadno caddaaladdarradaan, iska dulqaadno sicir bararka, aan iska dulqaadno. Aan noqonno ummad isku tashata, ummad midaysan, ummad dadaasha aan noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inay guulaysato, Waddani inuu guulaysto, Somaliland dhammaanteed ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Ree Awdal ha guulaystaan, ree Salal ha guulaystaan. Inta maanta khayradda joogta iyo inta kaleba waxaan leeyahay codkeennu waa maalinta Isniinta iyo Waddani, sow maaha?